Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan waxay xorriyadda ka qaadatay Suudaanta hadda aynu naqaano ee dagaaladu ka socdaan 2011-kii, taasoo ka dhigaysa dowladdii ugu dambeysay ee madax bannaan oo leh aqoonsi heer caalamiya. Jamhuuriyaddani waxa ay kaalinta koowaad ka gashay waddamada ugu saboolsan qaaradda Afrika amabase adduunka. Koonfurta Suudaan waxay xuduud la leedahay waddamada Itoobiya, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Waxa ay noqotay waddan madax bannaan 9-kii bishii Juun 2011-kii, kadib markii 98.83% dadka waddankaasi ay taageereen madax bannaanida. Aftidii 2011-kii kadib waxay la kulantay dagaallo sokeeye tan iyo 2013-kii oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 40,000 oo qof, halka ay ku barakaceen qiyaastii 4 milyan oo qof. Koonfurta Suudaan waxaa ku nool dad gaadhaya 12 milyan. Dhaqaalaha ama GDP-ga waddankana waxaa lagu qiyaasaa 237.44 milyan, taasoo ka dhigaysa waddanka koowaad ee ugu saboolsan qaaradda Afrika. Burundi waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 10.86 milyan. Waxay xornimada qaadatay 1962-kii. Waxay xuduud la leedahay waddamada Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Caasimadda waddankanna waxaa lagu magacaabaa Gitega. Dhaqaalaha Burundi waxa uu si aad ugu tiirsan yahay qaybta wax soo saarka, waxaana ay GDP-ga waddankan ka yihiin wax soo saarka ama beeruhu 54%, halka 70% ay ku tiirsan yihiin xoogga ama muruqmaalka dadka waddankaasi ku nool. Nasiib darrose dhaqaalihii waddankani waa la curyaamiyey, iyadoo ay ugu wacan tahay musuqmaasuq baahsan oo waddankaasi ka jira iyo sharciga oo aan la ilaalin. Ku dhowaad laba dagaal oo sokeeye iyo xasuuq ayaa ka dhacay sannadihii 1970-kii ilaa 1990-kii, waxaana dagaaladan ay dhaqaalaha waddankaasi ka dhigeen mid aan kobcin. Dadka waddankan ku noolna waxay ka mid yihiin dadka ugu saboolsan adduunka. Dhaqaalaha waddankanna waxaa lagu qiyaasaa 292.1, taasoo ka dhigaysa waddanka labaad ee ugu saboolsan qaaradda Afrika. Republic of Malawi waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 18.62 milyan, waxaana ay xornimada qaadatay 6-dii Julaay 1964-kii. Waa waddan ku yaala Koonfur bari qaaradda Afrika. Waxay xuduudo la leedahay waddamada Zambia, Mozambique. Caasimadda waddankanna waxaa lagu magacaabaa Lilongwe, waana waddanka saddexaad ee ugu saboolsan qaaradda Afrika. Malaawiisku waxa ay inta badan ku tiirsan yihiin waaxda beeraha, taasoo dhaqaalaha waddankan ka dhigaysa 70%, balse tirada ugu badan ee Malaawiyiintu waxay ku nool yihiin meelaha miyiga ah, taasoo beeraha ka dhigaysa waxqabadka dhaqaale ee ugu badan ee dalkani. Inkastoo ay dowladda Malawi ay waddo dadaalo badan sidii loo hagaajin lahaa dakhliga dhoofinta ee dalkan. Dalkan ayaa weli la kulmaya caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin nidaam waxbarasho oo aan ku filnayn, daryeel caafimaad oo liita iyo faafitaanka xanuunka loo yaqaano HIV AIDS-ka oo si daran waddankani ugu faafaya. Kaabayaasha dhaqaalaha oo waddankan aad u liita, waxaana lagu qiyaasaa inuu kaalmaha hore ka galay waddamada ugu musuqmaasuqa xun adduunka. GDP-ga ama dhaqaalaha waddankan Malawi sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 338.48 milyan, taasoo ka dhigaysa waddanka saddexaad ee ugu saboolsan qaaradda Afrika. Niger waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 21.48 milyan. Waxay xornimada qaadatay 3-dii Oktoobar 1960-kii. Waxay xuduudo la leedahay waddamada Liibiya, Nigeria, Burkina Faso. Niger waxaa loogu magac daray webiga Niger. Dalkani waxa uu leeyahay awood macdan oo aad u weyn iyo beero waaweyn oo ay ka soo xaroodaan sanadkii dakhli badan. Dhaqaalaha waddankanna waxaa sii xoojiya wax soo saarka beeraha. Inkastoo heerka wax soo saarkoodu uu aad u hooseeyo, haddana waxay dowladdu sheegtay inay ku dadaalayso sidii ay u kordhin lahayd wax soo saarka gudaha waddanka ka soo baxa. Dakhliga waddankanna waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 378.6. Central Republic of Africa, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 4.659 milyan, waxaana ay xornimada qaadatay 13-kii Oktoobar 1960-kii. Waxay xuduud la leedahay waddamada Chad, Suudaan, Burkina Faso iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika waa mid ka mid ah waddamada qaaradda Afrika ee soo maray wakhtiyo adag iyo sannado dagaal ah.
Dhaqaalihii dalkanna waxaa daciifiyey muddo dheer oo ay dalkaasi ka jireen xasilooni darro siyaasadeed. Inkastoo ay awoodda macdanta iyo alwaaxda waddankaniba ay tahay mid aad u xoogan, haddana ma aysan helin fursado maalgashi ay ku soo saaraan. Dakhliga waddankanna waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 418.41 milyan, taasoo ka dhigaysa waddanka shanaad ee ugu saboolsan qaaradda Afrika.